الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها ومن يسعى.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Allah idin barakeeyo. Kusoo dhawaada janalka Dulmidiid. Intaanan videogan kuu shidin, waxaan doonayaa inaan kula wadaago hal aayad oo Qur'aan ah. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. Ayib, muxuu Alle subxaana wa tacala aayaddaas ka wadaa? Alle wuxuu leeyahay asagoo la hadlaaya mu'miniinta: in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowman bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Fasiraad waan kuu imaan doonaa insha Allah tacala kuu fasiro, laakiin waxaad aragto dhan ha rumaysan, waxaad maqasho dhan ha rumaysan. Aan shida videoga marka. Baaraka Allah fiikum. Maxaa kuu muuqda? Geel ayaad arkaysaa madax la soo ku nool yahay geelkan. Qofaa intuu kuu soo ordo kugu yidhi: "Waxaan soo arkay geel madax leh oo soconaya," uu kuu dhaartay. Run mau sheega mise been? Adigoonan videoga arkin weli si fiican aadan u daaban, say kula tahay adiga? Geelan ma madax la yahay mise ma madax la'a? Marka Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay rumeeyey, kuwa rasuulka rumeeyey, kuwa iimaanka laga helay, muslimiinta ahoo mu'miniinta ahow, in jaa'akum faasiqun, hadduu idin yimaado mid faasiq ah oo binaba'in idinla yimaado, hadal, akhbaar, arrin uu wado, tan oo kale ay noqon kartaa dabcan, qofuu wax kaaga sheegaya, marka uu idin yimaado, alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, fatabayanuu, caddeesta. Qiraa'ada kalena maxay ahayd? Fatathabbatuu, iska hubiya, ha degdegin, markiiba ha xukmin. Waxbaad maqashay, ha ku degdegin xukunka waxaasi, markiiba eedan ha la imaan. Laa, sidaasoo kale indhahaada waxaad ku aragtay, tii hadda maxaa ahayd? Maqlay ahayd. Tanna wax weeyaan wax baa indhahaada ku aragtay, indhahaada ayaad ku aragtay wax si ah, adoonan wixii hubsan si wanaagsan u ogaan, xukunkii hala imaan, ha ku degdegin. Maxaa u daliil ah? Waxaa u daliil ah video aan sii wado. Okay, haddana aan sii meesha ku ekeeyo. Muxuu ku leegyahay geelan 100%? Haddana ma ujeedaa geelan sida uu yahay? Waa geel madax la'aan ah, haddana soconaya. Fatabayanuu an tusiibuu qawman bijahaala, caddeesta, war iska hubiya. An tusiibuu qowman bijahaala, maxaad isaga caddaynaysaan hadalka? Maxaad arrinta u hubinaysaan? Maxaad waxaad aragteen un sida ay yihiin aysan u ahayn? Maxaa yeelay oo laleeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa laga yaabaa qolo inaad adinka waxba ogeen ku duushaan, xumaan ku samaysaan, u eedaysaan, u caysaan, ku xadgudubtaan. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin, kadibna aad ka shallaysaan wixii aad samayseen, aad soo istaagtaan hee adinkoo shallaynaya, madaxa haysta, alla maxaan u samaynay, alla maxaan u dhahnay, alla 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 adoo dhahaya. Sidaa darteed rasuulullahi sala allahu alay slam wuxuu leeyahay: man kaana yu'minu billahi, qofkii Ilaahay subxana wa tacala rumeeyey, walyowmi alaakhir, maalinta aakhira rumeeyey, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut, ama ha aamuso. Ha noqon mid hadal walba iska qaata, mid la shido, mid qof walba wuxuu u sheegay iska aamina. Bal kaaga sii daran, isha waxay aragtaa la yidhi ayaa ugu run badan caadiyan, laakiin zamankan aan joogno maantadan sidaasoo kale dhegtiya la mid tahay ishana. Waxaad aragto ilaa aad hubiso, ilaa aad hubiso ha xukmin. Geeli aan sii wadaynaa weli. Videoga dabcan waa weyn yahay, anna waan yarahay, marka aan sii wada insha Allah. Okay, maxaa dhici doona hadda? Geelood socdaad u jeedaa, maxaa dhacaya? Aan aragna wax dhacaya. Haye, ooba geela waaba hee qoruu leeyahay, waa kaasa wuu soo jeestay. Fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Imisaa yaa baneed hadda indhaha taagaysa, dhehaysay macquul ma ahan, wax kala weeyaan, wax la jarjaray weeyaan, wax la isku kakaba waaye. Waxaa laga yaabaa dad idinka idin ka mid ahee xataa qalbigooda inuu kusoo dhacay wax computer lagu sameey inuu yahay, ounan ahayn geel xaqiiqa ah. Laakiin maxaad arkaysaa? Geel sax ah, run ah, asagii inuu yahay. Soo sidaa maaha? Aan sii wado. Aha, waaba kaasa geeli kaamil. Laakiin maxaad arkaysay maanta oo dhan? Waxaad arkaysay geel qoorla, qoortiisa ay go-an tahay, haddana socda ayaad arkaysay.
Laakiin maxaa xaqiiqooway? Inaysan arrinta sidaa ahayn. Waxay dhegtaada maqasho un keliya oo laguu sheego ha rumaysanay ahayd, soo maahan? Waxaan kugu darayaa wax alla waxaad aragto sidaas oo kale, khaasatan zamankan social mediaha, wax walbaad aragtana ha rumaysan. Ma yaabtay? Ha yaabin. Mararka qaarkiisa Soomaalida marka ay leeyihiin qof oynaaya oo ordaaya, caloosha hee soo jeedo, soo muuqata, haddaad aragto markiiba ha xanaaqino, ha ku duulin ciddii macnaha uu ka sheeganayay oo uu dhahayay qofkaasi waxaas ugu soo sameeyey. Markiiba ha duulin ilaa hee aad hubsato xaaladda siday tahay. Hadda qofkii calooshaa ka soo jeeda waa inaad u gargaartaa. Maxaadan ugu gargaarayn? Maxay tahay inaad u hubsataa qofka kale? Waxay u tahay waxaa laga yaabaa asaga meyd inuu ka soo tagay, asaga caloosh un hee ayaa la dilaaciyey, laakiin qofkii kale hee inuuba dhintayba, uu dilay oo meyd uu ka soo tagaa laga yaabaa. Xaqiiq weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala marka waxaan ugu mahad celinaynaa in maanta shalay aysan ahaynoo social mediaha uu yahay mid wax walba aad ka arkayso, macnaha xaqiiq, been, sax, run. Tanoo kalena maxay ku siinaysaa? Inaadan noqon qof degdega. U fiirso, maxay ku siinaysaa ama ku tusaysaa ama ay ku baraysaa? Inaadan noqon qof degdega. Waxaad aragta ha ku degdegin, ha xukmin. Screenka aan yareeyo marka hadda. Nacam, screenka aan yareeyo. Okay, bismi llah, waan yareeyey. Nacam, soo sidaa ma aha? Waan kusoo celinaya in yar marka, in yar ayaan kusoo celinaya si kaamil, anoon jarjarayn, si kaamil u daawo, laakiin waan yareynaya markaan. Okay, bismi illah. Say suuragal ku tahay? Macquul ma tahay? Geelan soo ku nool yahay mase noolaan karaa? Arrinta way ka duwan tahay marka sidii aad filaysay, soo ma jeedid? Asagaa un qoortiisa qalloociyey, asagaa un qoortiisa qalloociyey, soo maha? Maxaan ku fasiraynaa? Waxaan ku fasiraynaa weligaada ha ku degdegin qof hadal uu kuu sheegay inaad markiiba iska rumaysato, cid kadibna aad ku duusho, ama wax laguu sheegay lagu yidhi waxaasi waxaasaa meesha lagu soo arkay, kaalay soo arag. Mathalan, tusaale ahaan, qofaa mathalan intuu mare isku daday meel jiiftay, waxaa lagu dhaha qofkan waa dhintay. Tusaale weeyaan, waa iska tusaale. Qofkan waa dhintay, kaalay soo arag. Waad u timid, qofkii hee maraaba yani ku dadanoo waa qof dhaqaaqaya ma aha. Inta baxdo ma dhehaysaa waxaan soo arkay hebel oo dhintay, anaa indhahayga kusoo arkay? Waa sidaas oo kale. Wajadtu sukuutii matjaran falazimtuhu, in lam ajid ribxan falastu bikhaasiri, wama samtu ila birijaali mutaajirun wataajiruhu yacluu calaa kulli taajirin, ayuu Imaam Shaafici leeyahay. Taasoo macnaheeda yahay sukuudkayga, aamusnaantayda ayaan waxaan ka helo ka arkay matjaran, inay ganacsiba tahay. Maxaa yeelay hadalka carabka markuu Rasuulullahi sal slam saa u qabanayay, dhahayay kan hee kan inuu naarta dadka geliyo oo ka sheekeynaya Rasulullahi sal slam, ou rasuulka sidaa u tilmaamaya carabka inuu yahay hee hogaamiyaha qofka naarta u hogaamiya inuu yahay. Maxaa yeele waxaad dhigahaada ku maqasho carabkaad ka sheegtaa, waxaad indhahaada ku aragto carabkaad ka sheegtaa, waad hadashaa. Sidaa darteed Imaam Shaafici wuxuu leeyahay wajadtu sukuutii, marka sukuudkayga, aamusnaantayga waxaan ka arkay matjaran inay tahay hee faa'iido ganacsi. Falazimtuhu, marka waan laazimay. In lam ajid ribxan, haddaanan faa'iide helin oo dukaankayga maalintaan la soo gelin, ganacsigayga u ahaa ileene, falastu bikhaasirin, ma khasaarayo. Wama samtu ila birijaali mutaajirun wa taajiruhu yacluu calaa kulli taajirin. Macnaha wuxuu leeyahay waxaan ba arkay oo aamusnaanta maba ahanba inay rag u tahay un ma ahane, macnaha wax wanaagsanoo laga taajiray oo laga faa'iiday. See looga faa'iiday? Maxaa yeelay qofkan hadduunan hadlin xumaan kamaba imaateen horta. Hadduusan waxii xukmin ama sheegin ama afkiisa ka soo saarin, xumaan kumaba dhacayaba. Marka wa taajiruhu yacluu calaa kulli taajirin, taajirkiisana ama ganacsadihii oo aamusnaanta, qofkii aamusnaantiisa badneed hee afdaboolanna waa dahab ayay dhahaan Soomaalida. Marka Allah ku barakeeyo, intaasaan kula wadaagaya. Wajazakum Allahu tacala khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر ملتمسا.